Ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe.
Iyo mararka qaarkood dhibta idin qabsan karta idinka oo meeshaan aragtay hadda aan u jeedno jooga oo fadhiya oo ku shaqaynaya xaalad adag. Waxaan ku dadaalaynaa in aanu wixii isbeddel ahoo dhankaas aan suubin karnaa suubinno. Idina waxaa laydinka rabaa dadaalka hadda aad wadaan inaad sii laban laabtaan, in aad dul qaadataan, inaad samirtaan. Wax ka wanaagsan dalka in la daafacaana ma jiraan, wax ka muhiimsan ma jiraan. Taas ayaan rabaa marka wax badan aan ku ilowna insha Allah. Waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeyana in duruuftiina si hoose ama saraakiishu idinkaga warqabto ama annaguba aan ugu dadaalno.
Igu reebay naafada nabad lama wadaage. Naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarrada qarsooniyo nacaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore. Ma nasta oo habeen qudha nafisuma casheeye, naaquudayaashiyo nacabkaan ilaasha. Haddii nabad la waayana dhan kastaba ha noqote, nacasiga ma libin helo, naxariisna uma galo. Ma nasta oo habeen qudha nafisuma casheeye, naaquudayaashii nacabkaan ilaasha.
Naftii hore waxaan ahay naftii hore naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama.